War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye muwaadinkii xalaasha ahaa ee haddii badankiisa leeyahay Somaliland. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo safarkii madaxweynaha, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Horta waan hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdidii uu hogaaminayey ee waddanka Qatar ku tegey booqashada rasmiga ah, guulahana ka soo hooyey wax ku-oolka ah, waddada cusubna u furay haddii badankiisa leeyahay diblomaasiyadda Somaliland iyo arrimaha dibadda. Walaalayaal, 30 sannadood waxaynu ku farar xidhnayn oo qaranka aynu ku farar xidhnay laba dowladood, innagoo doonayna inaynu adduunka ka mid noqonno ayaa waxaynu isku xidhnay laba dowlad la yidhaahda Etoobiya iyo dowlad la yidhaahda Imaaraadka, oo haddii badankiisa leeyahay markaynu u tagnana aynu nidhaahno, marka wafdidu ka soo noqoto intay shir jaraa'id qabato ama sawirro la soo gasho ay tidhaahdo meeqaam sarena lagu soo dhoweeyey. Labadaa dowladeed ee laynagu xidhay dekadaheennii baynu siinay, ma garanaysaa, waxaanu ilaalinaa securitygoodaynu ilaalinaa, oo haddii badankiisa leeyahay aynu xadkaa dherarana aynu la leenahay Etoobiya aynu ku ilaalinaa oo qarashkeenu ku baxaa. Waxbay nagama soo galaan Etoobiya, xataa baddeennii baynu siinay oo ku nidhi waar baddayadana qaadoo na citraafuun. Waynu ogeyn siday Muuse Bixi u galeen. Dadkeenna reer Somaliland waxay doonayaan in laynagu xidho labadaa dowladeed aan waxay nagu soo kordhiyeen aanay jirin. Labadaa dowladood ee aynu 30-ka sannadood ku faroor xidhnayn ee meeqaam sare nagu soo dhoweeyeen aan sheekadeennu dhaafaynin. Walaalayaal, dowladaha Jubba, dowlad goboleedyada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland baabuur qufulan bay siisay, Imaaraadku siiyeen, hubbay siiyaan. Innagoo degadeennii siinayna hal qori weli inamay siin Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo iyo Imaaraadku. Walaalayaal, ma waxaad doonaysaan qolyihiinna heegooyinka ee macaaradka isasuwanow iyo kuwa meelaha ka barooranayo, ma waxaad doonaysaan inaynu 30 sannood dambe meeqaam sare kusii jirnaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan konteynarkii aad inagu xidheene siyaasaddii aan aragtida ku fadhiine haddii badankiisa leeyahay aynu dadka ka yaacayna baad doonaysaan inaynu kusii jirno? Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira waa diblomaasi weeye, diblomaasiguna kanaaluu soo furaya. Waxaad ku doodaysaan oo aad dood nooga dhigaysaan dowladdaa lamaynaan lahayn xidhiidh, oo maxaynu xidhiidh ula yeelan weynay? Qarannimadeennay ka soo hor jeegto, Soomaaliya waa mid bay aaminsan tahay. Bal waxaad ii sheegtaan, isu tag oo Heege iyo macaaradkiinna iyo wixii dhaba intaa isu tagtaan, bal dowladda keliya ee haddii badankiisa leeyahay inoo aqoonsan inaynu Somaliland nahay oo dal ahaan inoo aqoonsan aan aaminsanayn inay Soomaaliya mid tahay ee inoo yimaadaan xidhiidhka la leenahay waa tuma? Bal ii sheega. Ma waxaad doonaysaan inaynu dhahno ari walbay qala mindiyahana qariya? Ma waxaad doonaysaan inaynu si intaynu safiirada Soomaaliya u fadhiyaan la keeno Baalkaysa la keeno oo madaxtooyada lagu qaabilo, la yidhaahdo safiirkii Soomaaliya Somaliland, oo been isugu sheekayno? Bal ii sheega dowladda aan xidhiidhka aynu la lahayn ee aynu wax wada qabsiga lahayn ee adduunka ka tirsanee inoo aaminsan Somaliland inaynu Somaliland nahay. Ma jirto, ma jirto dowladdaasi. Maanta waxaa ka dhigaysaan madaxweyne, wasiirka madaxtooyada oo yidhi de haddaanayna aqoonsanayn de annagaa is aqoonsan, laakiin annagu inaan wax wada qabsi la yeelanno oo haddii badankiisa leeyahay aanaan Soomaaliya la xidhiidh lale aanaan uga yaacin, oo haddii badankiisa leeyahay annaga nala baqagelin, annagaa is aqoonsan. Dowladdu waxay soo saaraysa iyaday jirtaa. Dee hadday tada Soomaaliya aan aqoonsanahay, dee iyaday jirtaa, annagu ku qasbi mayna, waa siyaasaddeeda. Dee dowlad kalena annagu dee uma yeedhin karno. Dowladna aqoonsanoo maantaanu odhan karna dowladdaasiba wayna aqoonsan tahaye maxaynu xidhiidh kuwa ula yeelannay, ma jirto. Adeer, waxa weeye Sidaa darteed buu madaxweynuhu iyo wasiiradiisu ay runta u sheegeen ay yidhaahdeen, war daynama aqoonsana, laakiin dee xidhiidh baan la samaynaynaa. Annagu Soomaaliya ula carari mayne, wax qabsi baa naga dhaxaynaya, iyadoo waxay doonto aaminsan, annagaa is aaminsan, annagaa Somaliland oo is aaminsan. Adeer, waxa weeye siyaasaddii madhalayska ahayd ee 30-ka sannadood aad ku meeraysanayseen ee labada dal aad noogu xidheen way dhammaatay. Walaalayaal, way dhammaatay. Inaad ka dhigtaan oo tidhaahdaan Xamar buu Cabdiraxmaan u socdaa, isagoo meel walba ka caddeeyey oo shir walba ka caddeeyey oo sida dhayda u hadlay, inaad nagu tidhaahdaan Xamar buu u socdaa because baashii Qadar buu tegay oo Soomaaliya la saaxiiba. Adeer, ma waxaasaanu idinka yeellaa? 30 sannadood baanu waxaa idinka yeelaynay, 30 sannadood baanu dacaayaddaa ku noolayn, 30 sannadood baanu dulmaynay qayb ka mida Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeedii. Ma dhacayso, anigu nina ka yeeli maayo inaan siyaasadda Cabdiraxmaan ee furfuran ee diblomaasiga ee haddii badankiisa leeyahay adduunka wax la qaybsanaysa ee aan aaminsanahay inuu cutraafkii keenayo in laygu sheekeeyo 30 sannadood ka hor wixii laygu sheekayn jiray, la odhan jiray Xamar bay u socdaan iyo Xamar bay u socdaan iyo daacad kama aha iyo riwaayaddii laygu sheekeeyo oo aan soo qaato. Adeer, ma qaadanayo dee. Enough is enough, ma qaadan karayo. Dowlad ka wanaagsani ma jirto. Waa madaxweynaha Jabuuti buu tegey, ninkii Somalilantarkaa ee la dhiibay ee ay dowladii ka horreeyey dhiibeen, ee hooyadii maalin walba ay ma garanaysaa Gabiilay ka ooyeysay, ee haddii badankiisa le madaxweynihii ka horreeyey uu ka xigay reer Gabiilay ahaa, ninka soo daaya waa isaga maanta. Ninka haddii badankiisa leeyahay Berbera, yacnii ballanqaadyadii uu sameeyey oo dhan sameeye weeye. Waa ninka inan yaroo meel ka hadashay oo ardayada oo haddii badankiisa leeyahay tidhi aabbahay baa shaaha igu soo koriyey, ay ka yidhi maanta waa in jaamicaddeeda laga dhigaa bilaash laga dhigaa. Waa ninka Berbere bahalkeedu ballan qaaday bixiyey. Waa ninka wixii sameeyey oo dhan la og yahay. Adeer, ma ninka dadka u damqanaya ee dadka wuxu raadinaya heedhade ee ummaddiisa raba inuu Qadar wax uga keeno oo dadkaa baktiyaya uu wax u keeno ee dadka ka hadlaya, waa dowlad shacab. Dowladdani maaha dowladihii keligood noolaa, maaha dowladihii noolaa keligood maaha. Waa nin raba inuu dadkiisa wax u qabto. Waa nin ay ka go'an tahay inuu meel kasta u maro. Hadday dowladdu waxay doonto ha aqoonsanaato, dowladdii aanna aqoonsanayn annaga waxba nagama gelin, iyo shir jaraa'idkay soo qorayso waxba nagama gelin. Sida madaxweynaha uu sheegay wasiirka bahalku si wanaagsan buu hadlay. Adeer baan dhegaystay. Waxaa laga dhigayey inuu Xamar u socdo, wuxuu raalli ka noqday oo raalli baa ka ahaydeene, shalayta raalli baa ka wada ahaydeen inay safiirada Soomaaliya u jooga aaminsan Soomaaliya inay ma tahay iyo United Nationku inay Hargeysa yimaadaan oo isku sawirtaan oo aad soo dhoweysaan oo aad Ingiriiska xidhiir kula yeelataan, isagoo Soomaaliya mid aaminsan Ingiriiska aad Etoobiya kula so intaaba idinkoo ogol baa maanta tileeden muxuu Qadar u tegayaa? Halkaa madaxweynayaashii ka horreeyey ma tegi jirin. Dee madaxweynayaashii ka horreeyey haddaanay ahayn, aanay diblomaasiyiin ahayn oo aanay dadkooda ka fakaraynin heedha dee, oo ay container dadkooda ku xidhayeen oo dadkii cabsi geliyeen oo ay ka dhigeen Somaliland beed jabaya. Adeer, Cabdiraxmaan diblomaasi dee ka dhigi maayo. Cabdiraxmaan dadka waa dowladdii dadka weeye, waa dowladdii shacabka, waa dowlad shacabkeeda wax u raadinaysaa. Shacabkayaga inaanu meel kastoo aan wax uga raadin karno uga raadinay buu yidhi. Wuu ku saxsan yahay. Dowladihii keligood noolaa maaha, dowladihii keligood noolaa maaha, inta nool ee ku dul noolayd maaha, dowladihii dadka ku biilin jiray dabadaha maaha, dowladihii ummadda xoolahooda baabuurta waaweyn ka iibsan jirtay maaha. Adeer, dowladdan maaha dowladihii maaha. Dowladdan waa dowlad tidhi Liibaan samatalis ama Liibaan xumatalis oo intaa u soo qaylinayay. Waa dowladda ku tiri, adeer, dowlad baan anugu ahay, dowlad Garxajis ma hayee, dowlad Somaliland baan hayaaye, wax la dhacana anigu ma ihiye. Haddii dowladihii hore reera lahaayeen, haddii dadka ma garanaysaa lagu biilin jiray oo ay biil qaadan jireen, anigu biil ma bixinayo adeer, Ilaahay baan ka baqaya, dadkanaan anigay doortay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye walaalayaal, joojiya. Haddaad faataxo mar wax ku hesheen, haddaad faataxo mar wax ku hesheen oo haddii badankiisa leeyahay 92-kii aynu dacaayad wax ku helnay oo Cabdiraxmaan Tuur kursiga kaga qaadnay, Cabdiraxmaan Ciro kursiga dacaayad kaga qaadi mayno. Ninna ka yeeli maayo anigu, ninna ka yeeli maayo. Alla waa la baay, alla waa la jabay, alla waa la hoogay. Xiito xuuto xiito maxuutale mise xiito oo intuu abubaashii u cararay cadow u shaqaynaya Oo raba inay United Nationka uu fiise kaga raadsado, waa la eryanayaa. Iyo haddii badankiisa le Ibraahim Caydiido calooshiisa oo shaqaystaa oo wuxuu soo qarxiyey, muxuu soo qarxiyey? Muxuu soo qarxin karaa? Miskiinkaa yar weeyaane, lacagtii ku mamay ummadda ku mamay weeyaane. Wixii doonayey waxa weeyaan ninka la yidhaahdo dahagaasoo madaxtooyadu ay aqalkiisa ahayd oo lagu biilin jiray ummadda xoolahooda ku naaxay oo ku calool weynaaday, inuu maanta yidhaahdo Muusaan u ooyaya. Dee Muuse waxaad ugu ooyeysaa waxa weeyaan dee xoolaha ummadduu ku siin jiray, xoolaha ummadduu ku siin jiray, dadkana wuu kaa fadili jiray. Adeer, dowladdan hadday cid fadilayso, Ibraahim Liibaan Xumatalis bay ayay fadali lahayd oo fadal ay ka dhigi lahayd. Adeer, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisii iyo dowlad ka cadaalad badan inama soo marin. Reerkoodaan waxba ku haysanin, dad baan hudheelo lagu biilin, dad baan dabadaha lagu biilin. Waxa weeyaan adeer, meeshii danta ummadda Somaliland ku jirtaba heedhade wuu u gelayaa. Uma xidhnaanayo Etoobiya iyo Imaaraadku aan wax allaale waxay nagu soo kordhiyeen aanan jirin, oo haddii badankiisa leeyahay hal qori aanna siinin. Adeer, uma xidhnaan karaan. Ma waxay ku doodayaan Etoobiya cadhoonaysa, Imaaraadkiibaa fiisihii xidhay oo wuu cadhooday? Oo Imaaraadka miyuuna leeyahay Imaaraadku? Imaaraadkii Etoobiya goormayna yeesheen? Ma dad la leeyahay baanu nahay? Adeer, haddii aad u hayso, maxaad nala qabsan kartaa? Maxaad nala qabsan kartaa? Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinkula talinayaa barobagando. Wuxuu yidhi annagaa geel lehe cid ku faantaan lahayn. Adeer, dowladdan cid ku faantaan lahayn oo nimankan Garxajis loo abtirinayo, loo tiirinayo, waa dad badawa weeye. Hadday garanayaan, Habarawal waxay qaadi jirtay heestiini dhaayaha, heestaasay qaadi jirtay iyagoo aan meesha waxba oolin ayay waxay qaadi jirtay dhaayaha indhaha, hees noocaasay qaadi jireen. Habar Jeclana waxay qaadi jirtay hees la yidhahdo dalkeena nimcaa fadhida. Hadda waxba ma yaalaan oo cirkiibay iibsadeen oo dhulkiibay iibsadeen. Kuwanna waxay ka soo yaaceen waddankiiba, bar bay ka soo yaaceenoo 91-kiibay nagu celiyeenoo dadkiiba shacabkiiba qoryo loo geliyey. Ma garanaysaa? Meel aan waxbaba oolin bay haddana heesaha qaadayeen. Laakiin Garxajis wallay ka tahay, hees qaadi maayo, meel kuma wanaagsana. Haddii aad badankiisa leeyahay dowladdaada difaacdo, xataa lay kuu saari maayaan. Shacabkii aan haysan jiray markaan sidaa u hadlo 2000, 5000 baan gaari jiray oo waxa weeyaan wada heegaa, wada heegaaba jira. Iyagu heega ma laha, huuro ma laha. Waxa weeyaan dad dowladdan kala maaha, waa dad inay dadku wada noolaadaan oo sinaadaan oo cadaalad la helo doonaya. Adeer, only God can judge. Intaas ayna kala.